بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 76aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 195aad, wuxuu ku egyahay aayadda 200aad oo uu ku dhamaanay ay ku dhammaanaysa Suuratu Aali Cimraan. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay markii darsigii hore in badan ay mu'miniinta Ilaahay soo baryeen, rabbana yaa rabbana yaa rabbana, in badan ay celceliyeen, ayaa Ilaahay uu u jawaabay oo Alla waa uu ka aqbalay subxaana wa tacaala ducadoodii iyo baryada ay Ilaahay baryadeen. Ilaahay waa ka aqbalay, jannana uu ballanqaaday iyo khayr fara badan oo dhammaanaynin. Nabiga iyo mu'miniintiisiba waxaa laleeyahay gaaladan adduunyadu kolba dhinac isugu rogrogaysa oo gacanta loo geliya ha ku kadsoomina, wax yar weeye, naar baana ka dambayn doonta. Mu'miniinta Ilaahay rumeeyey ee xaqa raacay baana wax weyn Ilaahay agtiisa ay u yaalaan oo janno iyo raxmad Ilaahay baa u taala, taasaana uga khayr badan adduunyada iyo wax yaallaba. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah dad Ilaahay rumeeyey, kitaabkooda rumeeyey, kitaabkii Qur-aanka ah nabiga lagu soo dejiyeen rumeeyey kuna toosnaaday baa ka mid ah baa Ilaahay yidhi. Aayaadka Ilaahay aan bedelin, kuwaas ayagana janno iyo khayr badan baa loo ballan Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Mu'miniintiiba waxaa laleeyahay gaala markaad la dagaalamaysaan sabra oo yaana idinka sabir badnaanin, dhufiisyada ku adkaada, Ilaahaynana ka cabsada, waad liibaanaysaan. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayado badan oo Ilaahay ay mu'miniinta ku leeyihiin rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu rabbana rabbana rabbana, in badan ay soo celceliyeen rabbana. Waxaa noo dambeysay aayadday ahayd rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rasulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad. Allow waxaad noo ballanqaaday rusushaada carabkooda aad noogu ballanqaaday haddaan ku rumayna inaad adduunna noo hiilinaysa, aakharana jannana gelinaysa ah. Ilaahow noo oofi ballantaas, Ilaahuna sii, adiga ballanta kama baxyada. Taasaa noo dambaysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fastajaaba waa aqbalay lahum ayagu rabbuhum rabbigood wuu aqbalay dadka Ilaahay baryaday. Muxuu ku aqbalay? Annii anigu Ilaahay baa leh, annii anigu laa udiicu ma dayacayo ma luminayo camala caamilin mid shaqeeyey shaqadiisii oo minkum idinka idinka mid ah, min dakarin mid lab iyo aw unthaa mid dhedeg, midna rag iyo dumar midna ka dayici maayo. Maxaa yeelay bacdukum barkiin min bacdin barka kaleu ka ahaaday, oo rag iyo dumarka way isdhaleen, dumarkana rag baa dhalay, raggana dumar baa dhalay. Marka asalkeenina waa Aadam, Aadamna ciid baa laga abuuray. Marka kan rag weeye oo camalkiisa oo wanaagsan yahay ha loo badiyo, Ilahay agtiisa ma taalo. Dumar weeye oo ayagu waa liitaan, waxoogaa camalkooda ha laga yar nusaamiyo, camalka ragga ma gaari karaan oo kale agtiisa ma tahay, Ilahay agtiisa ma taalo. Ilaahay dadka farqi uma dhexeeya, dadka Ilaahay raacay, xaqa raacay, Ilaahay ajiibay, dacwada aqbalay, rag iyo dumar farqi ma kale laba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi faaladiina kuwa haajaruu soo hijrooday oo dalkoodii ka soo hijrooday markii ay joogi kari waayeen, gaala ciriiri ay ku qabatay iyo dhibaato ay kala kulmeen daraaddeed, oo wa ukhrijuu lasoo saaray min diyaarihim aqaladoodii qahran khasab lagaga soo saaray, oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii aniga jidkayga iyo iimaan ay aniga i rumeeyeen daraaddii loo dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, oo waqutiluu la dilay, Ilaahay jidkiisa lagu dilay iyagoo ku dagaalamaya liiclaa'i kalimati illaah, la ukafiranna dhaafe walle waan u dhaafayaba Ilaahay yidhi canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim dunuubtay kasbadeen waa ka tirayaba Ilaahay yidhi, waa ka qarinaya, waa ka dhaafaya. Wala udkhilannahum geliye walle waan gelinayaa hum ayagu jannaatin baan gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda jannooyinkaas al anhaaru webiyaal ay socdaan, thawaaban abaalgud, thawaaban yacni jazaa'an abaalgud weyn baa cinda Allaahi alla agti u yaallo oo Ilaahay ku abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Jannooyinkaas waa abaalgud iyo Ilaahay agtii u yaallo oo alla uu siinayo weye. Thawaaban jazaa'an cadiiman lahum min cindi illaahi, abaalgud weyn oo Ilaahay agtiisa alle uu ka siinayo weeye subxaana wa tacaala. Wallahu Ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaabi, abaalgud wanaagsan baa alle agtii baa Ilaahay yidhi ayaa ah xusnu thawaabi, xusnu ljazaa, abaalgud wanaagsan baa Ilaahay agtiisa ah baa Ilaahay yidhi. Waa rasuulkana uu noo tilmaamay uu yidhi.
Mu'miniinta waxaan u diyaariyey, Ilaahay uu yidhi, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar yaan mu'miniinta u diyaariyey, Ilaahay yidhi. Falaa taclamu maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Camalkoodana waa loo xifdinayaa, hadduu yar yahay hadduu badan yahayba, Allaana u abaalgudaya. Abaalgudka wanaagsan ba Alla agta u yaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yagurannaka, yaanay ha ku katoomin baa Ilaahay, Rasuulalahi Maxamedow, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii, kafaruu kufriyey. Maxay ku gadgadoomayaan? Filbilaadi, magaalooyinka ay ku kala gadgadoomayaan. Baariis buu ka soo cashay, London buu ayuu ka qadan, ay haddana beri ayuu ka qoraacanaya, muxuu ahaa, halkaasu ka dhacay. Waxaas waxaan ay samaynayaan iyo gadgadoonkan ha ku katoomin baa Ilaahay yidhi. Tijaarada iyo masaalixdooda ay u gadgadoomayaan wax weyn ha u arkin baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliilun, mataacun manfacatun, taas waxa weeye waa nafci weeye baa Ilaahay yidhi. Qaliilun oo yar, nafci yar oo lagu raaxaysto weye. Suma markaa dabadeed ma'waahum, meesha ay u noqonayaan gurigooda iyo hooygooda, jahannamo weye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala, nacuudu billah. Wa bi'sa almihaadu, meel gogol lasoo dhigana jahannama u liidata baa Ilahay yidhi, u xun. Meel loo hoydo oo gogol lasoo dhigo jahannama u xun baa Ilaahay yidhi. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaadi, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: numaticuhum qaliila suma nadaruhum ilaa cadaabin galiid. In yar baan u raaxaynaynaa, kabacdina waxaan u dhibaato gelinaynaa cadaab adag baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka ayaan lagu katoomin waxaan dhaldhalaalkan adduunyada iyo kolba meel bay degeen iyo diyaarad bay raaceen iyo diyaarad bay soo saareen iyo satellite bay sameeyeen iyo computer bay sameeyeen iyo waxaan wax weyn ha u arkina baa Ilahay. Wax yar oo raaxo ah oo dhammaanaya oo markaa kabacdina jahannama ka dambaysa, aana dhammaanayn oo daa'im ah, weligeed ah, nacuudu billah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laakin aladiina ittaqow, laakin aladiina kuwa ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, ittaqow cabsaday, rabbahum, rabbigooda kuwa ka cabsaday, wixii Ilaahay uu ka amarsiiyeyna qaatay, fuliyey, wixii Ilaahay uu ka reebeyna ka joogay, lahum waxay leeyihiin ayagu jannaatun, jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiin, ayagoo ku daa'imaya, ku waaraya weligood, fiiha, jannooyinka dhexdooda, nuzulan, xaal ay yihiin jannooyinkaasi sooriyo, martasoor, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa laga sooriyeynaya. Jannooyinkaas waa sooriye Ilaahay agtiisa laga sooriyeynaya mu'miniintaas weye. Wamaa cinda Allaahi, alla agtii wax yaalla oo min annaciimi waalkaraamati, nicmooyin iyo karaama oo mu'miniinta Ilaahay ugu talagalay ah, ayaa khayrun ka khayr badan, ayaa u khayr badan, lilabraari, kuwa baariyaalka Ilaahay cibaadadiisa ku toosnaaday. Taasaa u khayr, wax alla agtii u yaallo, alla agtii lagu kaydinaya uga khayr badan ba Ilaahay yidhi, min mataaci dunyaa azaa'ila, azaa'il, adduunyada raaxadeeda zuulaysa, dhammaanaysa. Alla agtii waxa alla ugu keydinaya ka khayr badan, ha u diyaar garoobeen ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina min ahli lkitaabi. Sabab aayaddan waxay yidhahdeen culimada qaar waxay kusoo degteen Najaashi, ninkii la dhihi jiray Xabashe maamuli jiray ee madaxda u ahaa ee asxaabta hijradii u horreysay usoo hijroodeen oo soo dhoweeyey. Ninkaas muslim buu ahaa, wuu dhintay. Kii buu yidhi nabiga markuu geeridiis markii loo sheegay ayuu wuxuu yidhi: "Ku tukada, ku tukada," buu yidhi. Qaar ba waxay yidhahdeen markaa: "Ma Xabashi baan ku tukanaynaa? Addoon Xabashi miyaan ku tukanaynaa?" ayay yidhi. Qaar baa yidhi. Markaasuu Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan: wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, laman dad baa ka mid ah, yu'minu rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa unzila, wixii lasoo dejiyey, ilaykum, idinka oo Qur'aanka ah, wamaa unzila, wixii la dejiyey, ilayhim, ayaga xaggooda oo kutubtoodii ah, Towreed iyo Injiil, khaashiciina, xaal ay yihiin kuwo khushuucsan oo lilaahi, Ilaahay daraaddii u khushuucsan, aan kibir ku jirin. Laa yashtaruuna, mana iibsanayaan kuwaasoo laa yashtaruuna, aan iibsanaynin baa ka mid ah, kuwa aan iibsanaynin baa ka mid ah, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, thamanan qaliilan, adduun yar aan siisanaynin baa ka mid ah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa aan aayaadkii Ilaahay siday ahaayeen u fulinaya, aan ka been sheegaynin, manaasib iyo adduun midna aan iyo magac toona aan siisanaynin, tilmaantan tilmaamaha nabiga iyo kitaabkiisa iyo Qur'aanka iyo risaalada iyo xaqa aan qarinaynin sheegaya ayaa ka mid ah baa Ilahay yidhi.
Kuwaas waa kuwa Ilaahay aayad kale ku yidhi: ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni. Kuwaas ajrigooda laba goor baa la siinaya ba Ilaahay. Kitaabkoodii ay rumeeyaan ajrigiisa waa la siinayaa, kitaabka Qur'aanka ay rumeeyaan ajrigiisa waa la siinayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalgudkoodii bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii bay ku leeyihiin. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisa kay degdeg badan tahay wey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo uma baahna cid caawiso iyo wakti dheer oo ay ku qaadato midna uma baahna subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanka yani cajaa'ibtiisa iyo cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay. Markii ahlu kitaab in badan oo intooda badan ay xumaadeen, oo in badan oo ka mid ah xumaantooda iyo fisqigooda iyo kufrigooda iyo diin la dagaalankooda iyo rususha ay leynayeen iyo rususha ka hor imaanayeen in badan laga soo hadlay, yaa haddana waxaa la caddaynayaa in yar oo ka mid ah, ama walow hal nin ha ahaade, wanaagga uu sameeyey la qarin maayo. Ilaahay waa sheegaya wanaagiisa, abaalgudka Alla agta u yaalana waa la sheegaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo rasuulkiisa dadka rumey iimaanka dhabta uu ka yahayow, isbiruu, sabr baa Ilaahay yidhi. Sabarka saddexdiisa nooc weeye: cibaadada ku sabra, macaasida ka sabra, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay markuu idinku dhaco ku sabra wey. Wasaabiruu, la sabirtama baa Ilaahay yidhi gaalada markaad la dagaalamaysaan. Saabiruu calaa acdaa'ikum, cadowgiina la sabirtama oo sabarka hayaanay idinkaga adkaanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waraabituu, laazima baa Ilahay yidhi, fi thuguur, dhufaysyada laazima baa Ilahay yidhi markaad gaalada iska hor timaadaan. Waraabituu, laazimuu, laazima, fi thuguuri, dhufaysyada gaalada aad hortooda ood ku difaacaysaan laazima baa Ilahay, waa ka bixina ilaa iyaga cararaan ama Ilaahay idinkala xukumo. Wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Awaamirta Alle sidii la idinku amarsay u qaata, wixii laidinka reebayna sidii Ilaahay idinkaga reebay rasuulka idin soo gaarsiiyeyna uga taga. Lacallakum, waxaad mudantihiin markaas, tuflixuuna, inaad liibaantaan, janno aad ku liibaantaan, cadaabna aad ka nabad gashaan, ridaha Ilaahay aad ku liibaantaan, caradiisa aad ka nabad gashaan baad mudantihiin. Sidaa yeela baa Ilaahay yidhi. Aali Cimraan baa halkaa noogu dhammaatay. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.